Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaa dabka noo saaran reaction buuqiisa wataa. Ninkan arkasaan waxaa la dhahaa Faraska Madow. Ninkan waa nin aad u xaraabo badan iyo daraamo iyo qosol meeran ah. Ninkaas su-aal baa la weydiinayaa, waxaa laleeyahay waxaa sheegtaa wax dhegta kaa gala oo afka kaa soo baxa. Wuxuuba taagan yahayba gabadhi wareysanaysa, wuxuu taagan yahay waxa dhegta iga galaya afkana iga soo baxay waaba adiga laftarkaaga. Aakhirka aduu su-aashiiba ku guuleystay, wuuna sheegay. Kabacdi waxaa lagu yiri marka waxaa ku guuleysanaysaa barafuunkan, waxaana loogu talagalay dumarka, marka xabadaada u geyso. Haddana wuxuuba taagan yahay xabadaydu waaba adiga. Qoftii wareysanaysay buu ku dhegsaday, wuxuu leeyahay gaclisadaydu waa adiga, waxaa tahay gabar qurux badan. Ayadana waa xishoonaysaaba. Marka wuxuu leeyahay xishoon, barafuunka ii qaado, yacni waxaaba tahayba qofteeda gabar qurux badan oo ashidana hataa waa kaa helay buu leeyahay. Marka waxay ugu qosolka badan ba waxay ahayd barafuunka markuu dhiibo wuxuu leeyahay nakeen soo kax buu leeyahay, waa kaxaysanayaaba qofta, caadi maaha ninkan.
Sheegtaa wax haddii ay dhegta kaa galaan afkaa soo baxaayo.
Wax haddii ay dhegta kaa galaan afkaa soo baxaya waa adiga, walaal.
May, ani miihi.
Waa adiga.
May walaal, su-aasha haddaa kuugu celiya waxay tahay wax haddii ay dhegta kaa galaan afkaa soo baxaya. Haddii aad sheegtid barfuun qaaliyaa ku guulaysanay.
Markaan ku guulaysto, gabar qurux badan baa tahay, ma guursadaa?
Maya, ee su-aasha ka jawaab.
Waa hadalka.
Ay, waa ku guulaysatay, waana sheegtay su-aasha sida saxda eh. Waxaad ku guulaysatay barfuun shirkadda Waaraa ee soo saartay. Waxaa la dhahaa Sidra. Gabdhaha ayaa loogu talagal, aadna wuu u carfaayaa. Marka xabadaada u geyso.
Xabadayda waa adige, adigaan ku geysanayaaba oo ha xishoonin oo.
Waa mahadsantahay.
Gabar qurux badan baa tahay.
Mahadsanid.
Waa inakeen waayahay.
Dhallinyaradan aa arkastaan waxay gelayaan imtixaan, marka way qashayaan. Qaybo gacmahooday kusoo qorteen, qaybo waraaqay soo qaateen, qaybona taleefanay wataan. Marka waxaa usoo gelaya macalin miskiin ah oo mataqaanaa ay jecel yihiin, aada u jecel yihiin ardayduna. Inta badan waa taqaanaa macalinka yacni fahmaya miskiinka, aad bay u jecel yihiin. Marka waxaa dhacday macalinkii markuu usoo galay, macalin kale oo ay aada u neceb yihiin baa jira. Marka asagii baa usoo galay, macalinka wuxuu dhahay iska bax. Macalinkan wuxuu wataaba askari. Askarigu marka wuxuu leeyahay baar oo taleefana ka baar. Marka waa la baarayaa, taleefanada laga aruurinayaa. Marka xariif waxaa ku jira aada u cabsanaya, wuu dhididayaa, wuu naxayaa. Marka baleeno badan soo dejiyey, baleenadii o dhan waa ka fashilmeen. Aakhirkii marka waa loo imaanayaa, waxaa leeyahay wuu ismashquulinayaa, wax imtixaan ka shaqeynayo iska dhigaya. Marka waa loo imaanayaa, waa la qabanayaa. Marka candhuuf anuu maba arka, candhuufu ku tufaya, wuxuu leeyahay candhuufta iga daa buu leeyahay, moogtahay. Laakiin aakhirka waxayba noqonaysaaba riyo, waxaan riyo isku bedelisaaba, ninku waaba riyoonayay. Marka yacni ardada inta badan waxaa dhacdaa markuu imtixaan gelayo wuu kasi walwalaa, wuu ku riyoodaa, qeyb baa ku qarawda habeenkii. Marka daawasho wacan, waa inii sii daynaya fideoga daawada.
Maanta mirihii ilaa shalay aan beeray baa guranaya. Dadaalkii iyo juhdigii aan isgeliyeyna way guulaysan doonaan. Qorshihii aan dejiyeyna wuu fuli doonaa. Plan A waa inaan ka shaqeeya inaan isku filnaansho gaaro. Lacala taa haddii dhici weydo, Plan B. Haddii lacala ciidamada gudaha ay ku fashilmaan inay ii keenaan xog igu filan, Plan C, ciidamada banaanka ayaa gargaar degdeg ah ii fidinaya.
Yes, alla macalinkaan jeclaa. Wallahi macalinkaan masaakiin caadi loo
Haye, hala aamusaya. Qashkana waa xaaraan ya.
Laakiin waa
Hala aamusa.
Askari.
Xaaladda way adkaatay, plan A-na way soconeen.
Adiga istaag, adig kaca, soco halkaa. Adi, adi kac, adi halka tag. Adi fadhiista.
Plan B asigana wuu fashilmay. Talow maxaa sameeyaa?
Istaag, soco. Istaag, keen baxuriya. Istaag, soco. Istaag, soco. Maxaa fiirinaysa?
Waxba, waa shaqaynaya.
Mobilkaan saar.
Anama iska leeyahay. Ciddii hore inta fadhiisaa lahayd ana ma lihi.
Lambarka sheeg.
4.
Haye.
61.
Haye.
33.
Haye.
53.
Lambarka adaa iskale.
Ani ma lihi, qofkii inta fadhiya oo hore ugu kacaa lahaa ani.
Sababta aad ku keentay inaad telefoon soo xareysatay maxay tahay?
Mar dambe oo laabanaa, macallin.
Waad dhacday imtixaanka, waad ku dhacday, waadna fashilantay.
Macallin, cantuufta iga daahe.
Imtixaanka waad ku dhacaysaa, mustaqbalkaaga waa ku fashilmatay.
Waa iga qabaysan.
Waad imtixaanka waa ku fashilmatay.
Iga daa cantuufta, macallin. Macallin, iga daa cantuufta. Macallin, iga daa cantuufta.
Marka cantuuf mana bi waaye.